Weli waxaanu ka qanacsanayn Awdal iyo Boorama inuu kiciyo. Markay labadan isku dhiigbaxaan, fooda ay isla galaan, deetana isla galaan, ismacaana sideed haddana Gadabuursi gacanta ugu dhigtaa iyo Ciise u midaysaa tirahdaa, deetana Lughaya, Saylac iyo deetana Lughaya iyo intan bay noo iyo noo deetana inta xoreeya. Xeerkii anaa joojiyey, Ciise iyo idinku midooba, aan xaggana idinka hubeeyo, halkan ku dagaalama, laas ku dagaalama, deetana Lughaya iyo halkan Saylac iyo inta ku dagaalama. Markaa Gadabuursi Lughaye wuxuu leeyahay ka sheekayn karaa intuu deetana Somaliland ka tirsan yahay, laakiin hadduu ka soo horjeeso inaanu lahayn abood garanaysa, iyaguna way garanayaan. Etoobiya waxaan leenahay madaxa qarsan Xasan Sheekhna weji ha ka doonin, weji male. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka caddaystay, ilaa waanu ka hadlaynay dagaalkii Maqale markuu socday uu Farmaajo joogay, ninkaasi ujeedadii qaradka uu leeyahay iyo inuu dalbalaarsi doonayo iyo inaanay cuntaba, ninkaasi waan dareemayay, saqsaqitaankii waan dareemayay. Imika iyo haatan arrin buu tirigareeyey, wuxuu dib ula baxay imika intii deetana hore oo dhan, deetana safaaradahan iyo intaana aan toos isu muujinin, macna weli waxaanu ka qanacsanayn Awdal iyo Boorama inuu kiciyo. Waa kii berigii languageka ku hadlayay, waa kii deetana hadalkiisa waa kii lahaa waxa weeyaan waan kala qaybin Awdal, baanu codayn, waanu iska horkeeni Awdal, dhiigoodaanu shubi Awdal, baanu qolaanu taageeri, ree Awdal baanu taageeri, waanu iska horkeeni saa Laascanood kale waxaa halka aanu ka ridnay ilo ka qayb ahay ayaan halkana ka ridi, waa kii lahaa. Maanta wuxuu deetana halkaa wuxuu xuduudaha usoo xidhay, macna waxaad ogaataan ree Awdal iyo deetana Boorama wixii ka quruqadhaar ka wadiba hirgeli waa tiibu ka quustay. Kolkan imika u dambaysana wuxuu laqimay korta. Kolka hore wuxuu tirigeliyey Ismaaciil Cumar Geelle, kolka hore wuxuu is yidhi ma wada hurjuumi karaysid Somaliland oo deetana saan u qabaysano, adiguna aad ka maqan tahay, ee deetana maanta intan halkan Ciisaha yara Saylac degan iyo waxana waa la is eediyo iyagoo qaxoontiya kusoo geli, oo deetana ee sideed u kala goysaad horta reer Boorama deetana Gadabuursiiyo Somaliland intan kale seed isaga hor keenta, adigoo laba reer ka dhigay, Isaaq iyo deetana uu magac bixiyey iyo Gadabuursi ka dhigay, seed isaga hor keenta labada see isu nacsiisaa. Markay labadan isku dhiigbaxaan, fooda ay isla galaan, deetana isla galaan, ismacaana sideed haddana Gadabuursi gacanta ugu dhigtaa iyo Ciise u midaysaa tirahdaa, deetana Lughaya, Saylac iyo deetana Lughaya iyo intan bay noo iyo noo deetana intan xoreeya, oo deetana goodhowna deetana wada yeelano, oo deetana anaa inoo dhiso wada yeelano, oo goodhowna aad ka dhigto Samaroon. Marka taas hadday dhacdad ku guulaysato, reer reerka daba yaalla haddana aad ka dhigto, deetana dee dowladda loo daba fadhiisanaya, waa hadday kuu suuro gashaba. Imika waan dareensanay toddobaadkan oo dhan iyo beryahan iyo labadan toddobaad ee u dambeeyeyba inaad qaska iyo halkan istiri, bal hadda dadkan kala dilo waa la kala dhiman waayey. Waxaas lahayd inta kala dhintaan la wareeg, deetana saaba ku dhaho, waxaad ku tiraa MOU-guna waan idinka bahalkii xumaa, buuggii xeerkii waan idinka joojiyey, xeerkii anaa joojiyey, Ciise iyo idinku midooba, aan xaggana idinka hubeeyo, halkan ku dagaalama, laas ku dagaalama, deetana Lughaya iyo halkan Saylac iyo inta ku dagaalama. Intaa markaad xoraysaanna aynu wada galo, deetana iska riixiyo, iska cidayno, intaa wada xorayno. Anigu deetana halka aynu wada dheefno, wada lahaano. Taasi hadday dhacdood ku guulaysatana, goorrow deetana dowladda ayaa waxaa loo daba fadhiisanaya Jabuuti, oo Gadabuursada singal uu noqdo ku daba fadhiyo, taana way kugu afkarteen. Markaa Gadabuursi Lughaye wuxuu leeyahay ka sheekayn karaa intuu deetana Somaliland ka tirsan yahay, laakiin hadduu ka soo horjeeso inaanu lahayn abood garanaysa, iyaguna way garanayaan. Ha waxa adiga gacantaada qale inaana waxba ku yeelin, hadday Lughaye gacantaada gasho inaana iyagu yeelin oo Gadabuursi aanu intifaacsanin oo adigu aad leedahay way garanayaan ood cidla dhigayso, laakiin intay Somaliland ka tirsan bay leeyihin deegaankooda iyo Lughayaba. Markaa taa maanta waxaa keenay waxaad kula qaadan waayeen xeer Ciise waan idinka joojiyey baad hoos u tashkiilinaysaa, kuwaad Jabuutaad lacagta ku bixinayso, waan idinka joojiyey, anaa xeerka Ciise aan idinka joojiyey, inagu inu midowno, idinka iyo Ciise iyo halkan inu midowno, inu wadajir uga hortagno, deetana la wada dagaalano, kabacdina intaanu wada xoreysano, kolka dambe dekada wada dhisano, goordhowna deetana aad ku saro tagtood ka dhigta reer reerka daba yaalla. Tiibaa suuroobooda. Markaas dib waxba waad caddaysatay, waad caddaysatay, taa waad caddaysatay. Iminkana deetana waxaad Xasan Sheekh iyo ku tashkiilisay nidaamkana waa garanayna, waa la ogyahay iyadana. Halkana dowlad baa ka dhisan miisaan leh, deetana miisaan la ka dhisan. Haddii dhaqdhaqaaqa ay dayn weydana, ciidanka halkaa jooga qaranka 10,000 oo kaleanu ka garab samayn doonaa, 10,000 oo ciidan ahoo kale oo madaniya, oona xukuumadda maanta aan la weydiin mushahar iyo deetana toban saddexdeeda waqti la siiyo, intaanu dhan u kala baxayno ayaa haddii dagaaladu adiga Xasan Sheekh wax ku ballanteen, 10 iyo 10 baanu ku kala jeedo ciidanka qaranka, 10 baa lagu daray halkan 1000 oo madaniya, saddexda waqti uu la siiyo, waxba u baahnayn kale. Barigana iyaguna waynu xoojin doonaa, labadaaba ku ballantay inta afka saartay waan dareemayna iyo ninka halkan wuxuu dabada la layee, laakiin hore umaanaan dagaalamina, maantaanu dagaalami haddii ay ka fursan weydo. Marka godayaan la kala caban, nin iyo naagtii baa isdilay beri, odayaashaada soo kaxaysaba talo sano soo kaxayso, waa hadashay, kabacdina qoortay leexleexso, ninka waxaa laga doono timuhii qabtay bay ku celcelisay, timaha ayay qabtay.
Wuxuu ku yidhi ninka naagta isdileen dee naag mar haddii la iskale ila weynu isdile timahaad sheegaysaa, futadaa la isqabanayaa buu dee futada ee odayaasha wax kale sheegay la weynu isdiley. Marka yaan la kala cabin bodho, futada la isqabanayaa, yaan la kala caban. Ha adiga Itaaliyuun baa ku haysa Somaliland inaad u tudha maa doonin, laakiin annagaa tudhaalaha dooni. Haddaad ka fursan weydo foodaa la istari doonaa, haddii kalena dee gabadh naag kala tagna sheegsheekaan dhan ha ku xidhnaato xuduudu. Horta inamada reer Awdalla waxaan leeyahay dhalinyarta isku yar noqdoo bar iyo galbeed bay uga darajaha u arkina. Halka Xamar ku nooshay waa arkaysa, halkan ka tashkiilna waa la dareemaya. Waxa lagu socdana waa mustaqbalkiina. $100 markaan bilaabin hor iyo inaan isku dilin, waa wixii baa inuu shaqeeya iyo wixii baa shaqeynaya. Marka adeerayaal, waxaad yeelaysaan qolo waliba meesheeday wanaajinaysaa, meesheena aan wanaajisano. Nin waliba meeshaada iyo gurigaaga wanaajiso. Boorama gurigaagiya ka lagu duulayaan waa isaga. Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti buu wanaajsanaya, Xasan Sheekhna Xamar buu wanaajsanaya, adna Jabuuti wanaajiso. Xaq kuguma laha annaga kuu soo diri doona deetana dagaalama magaalada burburi oo nin waliba reerka iyo maatida iyo hooyada ku duul ka daaya taa. Taas waa intaa. Waxaan doonaya Etoobiya inaan iyadana yar kaga daro. Etoobiya waxaan odhan lahaa, waxay odhan jirtay niyow dowladda badaha halkan Soomaaliya iyo dowladaha halkan iska liibaansan iyo dowlado naga shisheeya ayaa wax ku yeeshay, marka inaanu ka qadanaa waaba qalad mooyaane, kuwa naga fog baa wax ku yeeshay. In badan bay lahayd. Iminkana haddaba dalkii Soomaaliya, Somaliland la odhan jiray, kuwa kaa fog baa aqoonsaday, in xuduud bala lahayn baa aqoonsado. Haddaad Etoobiya tahay, kaa fog baa aqoonsaday. Dee ha iska banno, cidna weji ha ka doonin, aqoonsigaasi ma noqonayo rikoor ku jebinaya. Etoobiya waxaan leenahay madaxa ha qarsan, Xasan Sheekhna weji ha ka doonin, weji male, wax leexad kaga haybaysata male, bad iyo berri middo gacantiisa kuma jiro. Turkigaa lagala xidhiidhaa oo dambaaba. Markaa waxaan doonaynaa tan inay ku dhiiratay Etoobiya ciidamadii mareeniska aad tababarata iyo deetana kuwii mareeniska deetana saldhigga aad u doonaysana maantaad nagu leedahay. Martuu dalka aqoonsi hele kalabaad noqo, ha lagu daba joogsa, talabaad noqo. Ciidamadii mareeniska iyo deetana nidaamka iyo saldhigyadii aad doonaysana maantuu dalka aqoonsi leeyahay baad ka helaysaa. Saa looga kariyey Jabuuti ayaa lagaaga kareyn ood ka degaysaa, halka lagu joogsaa degaysaa. Weliba adigu deetana lagaaga kareyn maayo intaa dowladaha weyne Jarmalka iyo Shiinaha iyo Turk Maraykanka lagaga kariya lagaaga kareyn maayo, maadaama waxaad iibisaa lows iyo aale uu yahay uun isognahay iyo bun baad dhoofisaa. Saddex meelood marka la dhigo waa lagaa qaboojinaya, meel baa waa lagaa qaboojinaya. Dekedahana waana wada isticmaal, waad dhuuqaysaa, saldhigiina halkaasoo lacagtaad bixinaysaa, lacagtana waa lagaa qaboojinaya, waa lagaa qaboojinaya kirada oo lowska iyo aalaha lagugu dhufanaya, lagugu salaynaya. Inta Maraykanka iyo ragga lacag sameeya maaha. Marka Itoobiyana waxaan leenahay halkaa ha ka gabana, adiguna madaxa u dhigo deetana si onkod ha waxba kaaga soo kordhi maaya. Xasan Sheekh waxba kama soo kordhi, waxna gacantiisa kuma jiraan, ku daba fayl. Israa'iil iyadoo gurguuranaysa imanaysaa diyaaradda marna dul maraysaana Xasan Sheekhow ma jirto, lacag ka qaadanaysa. Lacagtoo isku xidhan bay guryaha iyaga daaradooda markay na dul marayso, daaradda lacagtu kusoo dhacaysaa, daaradda iyadoo isku xidhan bay daaradda kusoo dhacaysaa, ma qaadanaysa. Xasan Sheekh maanta dadkan waxaan sheegaya deetana halkan ujeedda iyo qarad baa wadaleediin. Israa'iil waa la garanaya, Israa'iil waa la garanaya, Muslim iyo Kiristankeete waa la garanaya oo iyadu meel cad bay taagan tahay. Laakiin idinku koonfur haddii aad tihiin, ilaa culimadiina isku daro maxaa tihiin? Saddex baa jira. Kow waa Islaam Muslim, laba waa kaafiro waa gaal, saddex munaafiq baa saddexeeya, afar qaar kuwa aan diinta lahayn aba kusoo darin. Saddexdaa keebaa tihiin? Waxa taa iga yeedhsiinaya aan idiin su'aalaya. 20-ka kilomitir ilaa culimada iyo caamada culimada ilaa maa iyo joogta deetana Maraykan joogta, Minnesota joogta ayaa ugu hadal badnaydoo 20-kii kilomitir idinku aydaan lahayn aanu kiraynay, weliba shahiid baa ku dhawaaqday, wala shahiidaya baa tidhaaheen. Shahiid waa diin taasi. Ninkii markii halkan ay ka shahiidaysana Abiy Axmedkii ma arkay karo, taasina Israa'iil baa ahayd, taasina ma Falastiin buu isna keenayey. Marka haddii waynu shahiidayna waa kan Soomaalidu saddex meelood marka laga dhigo dalka Etoobiya dee meel bay leedaho Soomaalidu ay leedaho, geeleedii adhigeedii ba daaqaya, waa tantaad kolkaaba shahiidaysana sheegaysay. Maantana markaa waxaa deetana Abiy Axmed idiin yimid waxa weeyaan deetana waxaa samaysan waa garanaysaa iyo ubadkiini inaa ulayseen oo ku shukriya gacmaha kor u taagteen maca culimadiinni oo tana Ilaahay baa inoo keenoo nimco iyo dhaqaalu xambaarsan yahay oo Ilaahay baa inooga soo leexiyey oo shukride maydaan odhan maxaad noogu keenaysaa maydaan odhan. Markaa taasaa iga weysaysa halkee maxaa laydinku soo hagaagaa? Shalay ta waxaad wada taagneedeen saa u dhammeeda, maanta waynu shahiidaynaayo, Israa'iil baa la keeno, Falastiin baa lasoo rayo, beenaho idinka meel walba xoolo lacag naga qaadiyo doona Falastiinta doonaya rarane ayaad wada taagneedeen. Maantana madaxweynihiina aad ku daba faysheen ee dhahde waynu shahiidaynaa, deetana muslimiinta deetana ka soo horjeedaa, idinkoon kuwii idinku hoos jiray ay jabeen, kuwii hoostiina ku noolaaba jabay, ha hooyo iyo deetana wada balanbalay. Maxaad is Falastiin gelin eed kaga sokaysaa?
Ay maantana madaxweynihiini waa ka deetana sidiisii halku soo fadhiisan jiray soo fadhiistay, ee deetana ilmada iyo xaaska sii daaya, deetana yidhi Israa'iil waxa weeye waa dowlad aanu aqoonsanahay oo Qaramada Midoobay fadhido, cilaaqaad baanu deetana inay nala yeelataan doonaa, deetana haddana Somaliland ay ka soo wareegteen, haddana ay la wareegtaan baa doonaysa Xamar keentaan, fooxii iyo uusiga baa ugu shidi doontaan markay idiin timaado culimo, shibtana waa geli doontaan. Markaan idin leeyahay markaa saddexdaa keebaa tihin, maxaa tihin? Shalay iyo maanta intayna isu jirteen halkan isu soo wada dhex taagtaan Xamaroo deetana baro bilma taloo kale. Haddii annagu aanu doonayno doofaar Xamar ka taliya inuu na xukumo, haddaanu doonayno nin dambe doofaara oo Xamar gudaheeda ka taliya hadduu in na xukumo, dee Siyaad Barraanu dayn lahayd, nama xukumi karo. Waxaanu haysanana wax iyagii Israa'iil imkaa u barooranaysaan, haddana waydinkaa u barooranaya ee haddana xagga iyagoo soo baydh leh. Markaa saasaa meel laydinku soo hagaago yeesha nimayo maca culimadiina waa aamusaysaan, nimankiina xaaraanta ku sheegaya waa aamusaysaan. Markaa bal hadda saddexdaa idinka meel idinku soo hagaago, Israa'iil meel bay taaganto isma bedeshay, bal saddexdan kaatiinso hala helo. Shalay baad caan ka lahaydeen, maantana madaxweynihiina wuxuu taagay dee la fajaca maanta. Haddaba isaa ku mudaharaada, ku mudaharaada maanta ila waa ka codkii bedelay, isagoo yidhi Israa'iil waxaan doonaynaa annaga cilaaqaad iyo heshiisya nala gashaan doonayna, annaga nala macaamsho, Xamar soo degta waa ka yidhi. Iminkaa aamusaysaan. Markaa dib isugu noqdo nimayow, dib isugu noqdo, diinta ka daaya adeer, waa ka dusheekha dameerta baan maqli jiray, adeeroo ka daaya ciyaarta, ha ka sheedaaya, waxaan jirin ka sheekaynina. Marka intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.